Gaal jecel khayaamane ma jiro, qaabna uma noolo. War waa oonduga haqaaq laho qalab hallaynaye. Ciddii gaal jecel aheed, qoladay afhayeenka u ahaayeenoo Xamar ka tarxeeli jirtay baa Wallaweyn iyo meelahan Yaaqburo Weyne ayagoo sheegsheegaya baa la arkay. Bac niman Habargidiraa la yidhi qaata wasiir Koonfur Galbeeda gaal jecel waa inaad rartaan. Gaal jecelka waxaa la yidhi meeluu ku dhex noolaa karo, meeluu ka dhex hadli karo, meel xaquuqdiisa la dhowro. Hiiraan baa ka jirta, xawaadaas baa iska xushmeeya, ayaguna waa iska caacaayaan. Ninka dilay iska jecel yihiin. Waray sheergalee caawa janaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ka run sheegaa arrimaha Soomaaliya. Noo xadgudub wixii dhacaa idiin sheegaa. Waxaa ogeedeen sanad ka hor Jeesooba xoogaa isi saaray, baalo xoofteeyey, saddex Cabdibile Beledweyne geey, mid khawaarijo daftay burjada caynta, labadii soo hartay iyo saddex lagu daray. Habar Gidirta baa gaaljecalka isticmaasho. Waa meeshin lasoo kiciye, matoor la daaro, matoorka beerta Quracli ii saaran, beerta awowgey yaa beerta waa ilaali jiraan oo dacay wata mogta, xoolaha iyo doofaarka iyaan ka ilaali jira. Ninkaa nin soo jaba waa mogta. Quracli beer baan ku leynahay webiga Beledweyne afkiisa, kuwa xareedo Cagarjeeg iyo Nuurfanax iyo Daayo iyo Booca lama rabaya. Matoorkii markii lix bustanka, lix bustan baa noo saarnaa jira beerta. Matoor jintadiyesh miyaa ma aqaan, ba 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 ba, keligaas baa biyaha lagu dayaa. Baf, dhowr beerood bay dhex marayaan. Haddaad adi gadaal jirtid, beerta waxay leedahay jibaallo, jibaalladaas baa biyaha lagu furfuraa. Beerta waa la abuurayaa, beerta waa la falayaa, xoolaha laga ilaalinayaa. Habeenkii waxaa jira kashiido iyo doofaar habeenkii beerta cunaan haddaa beeraley tahay. Maalintii waa xoolaha caadiga iyo shimbir, wax kale isma arkaysiin, iyo tuug, qof caadiyoo tuuga. Sheeka caawa soo socotay, suga adigaa degdegin barnaamijka sheergaray. Intee u orodaa? Waa in horta meela lasoo marmaraa mogta, boyntiga markaas baa lagu yimaadaa. Marka beerta maalintii waad ilaalinaysaa, shimbirta waa hadhow haddii misaga tahay iyo misaga bisaa shimbir laga ilaaliya. Galley meel shimbir ka cunto mal way daboolan tahay. Waxyaala kaloo iska jiraan, mar diir, mar liin, mar qaybta. Marka habeenkii marka doofaarka iyo kasheedada habeenkii bay balka salka ka gooyaan, waa naclo ku yiil. Doofaarku eyey dhala waa marka meel fog buu aadaa markuu beerta ku dheelo. Marka matoorkaas waxaan ula jeedaa marka gaaljecelku matoor hiraab oo qol Xamara yaallo oo marka Hiiraan xaqiisa la raadinaa la daara, waa la daaraa. Shidaalka nin reer Gurceelaha ku shubo, ninka oo shiingiyaha iyo meeshan oo isku xira diinimadana waa Sacad, midka shido na waa Saleemaan, naftada la soo iibiyo matoorka lagu shidaana waa Abgaal. Weliba harti Abgaal Warsangeliga kuwii Jawar ka soo raray, kuwaas baa gaaljecel lahaay mogta. Marka ninka la yidhaahdo Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid, walaa saxan ka hadlaya. Raxanweyn baa la iska dhex arkay waagii oo Baraawa la weeraraya, waa ogtihiin mogta. Dadka marka dad laleehaa jiro oo dadka loo isticmaalo oo lagu barakiciyo. Gaaljecel marka waa laleeha, dad laleehay waa mogta. Meeshin waa mogta, naftada waa Abgaal, matoor daaro waa Cayr, shiingiyaha iyo isku xiraha waa Sacad, kiciyuhu waa Saleemaan. Waagii marka Baraawi iyo waxaa la raadinayo Raxanweyntan iyo lagu duulayo, ciidamaha isdagaalay la dhahay, oo markaasaa gaaljecel waxaa la yidhi horta meeshinkan matoorkan diyeeshaha waa beerta Quracle oo generaalka saaran, Raxanweyn iyo waa ku siki karnaa. Xoogaa huba marka Indha Cadda lahaa iyo xoogaa uu lahaa Qaybdiid, Sacadkii Cayrka ugu hunguri badan moogtahay Habar Gidirta. Saleemaanku ada professional waa alaabaha elektroniga, jaajarada iyo waxaasay gadaan moogtahay, dukaamada oo alaabaha lagu gagado iyo ganacsigaas iska yaqaanin. Sacadka iyo Cayrku waa another level, waa marka waa hunguriga si kale u tusaa, webi iyo beere iyo raadiya. Meeshinkii meeshaan ku daboolanaa oo weriyaashooda la tarxiili jiray waa ogtihiin, oo Xamar laga ilaali jiray inay shir jaraa'id Joor ku qabtaan, inay Xamar ka dhex hadlaan, inay oo laga ilaaliyo, laakiin ku qanacsan oo afhayeennada ah waa gaaljecel mogta. War yaa idinku daalina. Markii qalalaasaha laga waday marka ee Shabeellaha Hoose ee Raxaweynta iyo Habargidirta, Habargidirta waatay hal maalin dhigaha lagu soo dhuftay, ay meyd ka soo carareen. Meeshinkaana lasoo daaray. Marka Jeesow oday balaq balaq Hub Indha Cadda lahaa iyo hub oo cayr iyo sacada kale lahaa, Indha Cadda iyo cayra iyo kuwan sacadka Qaybdiid iyo halkii Beledweyne lagu dafay labadii ka soo hartay Yaaqbur Weynaa la geeyey. Waryaa idinku daalin, waxa soo socday webigayaa weyn. Masiib waxay kugu dhacay marka lalahaada markaa tahay. Sometimes quwaduhu ayagaa isfahmaayo, inta lagu isticmaalo ah haddana quwaduhu isfahmaan, mogta. Habargidirta iyo Raxweyntu xoogaa adiga Soomaalida muuqato qabiil dhan waa mogta. Gaaljecelku waa tumun, qabiil ma dhamo, waa nuskiila xataa ma dhamo, waa rubac Gaaljecel mogta. Habargidiroo marka madaala ama nuskiilaa iyo Raxanweynoo kiilaa way isqaadi karaan. Abbaa Lafta Gareen xisaabuu isku dhuftay. Habargidir markii Baraawo lagu jibiyey, Gaaljecel baa la jaafjaafay iyo Akhbar Weyne wax kasa sameeyeen, suuq iyo waxbaa laysku qashqashay. Sheekada way dheer tahay. Markii sharanshuur lagu kicinahu arkay, sharanshuurta Xawaadlaa loo isticmaalay ka daba hadlaan mogta. Meelaha kale dheg iyo raad shanta farood iyo calaacashooda inta lagu dhufto ay tirtirtaan. Marka Yaaqbur Weyne iyo meelahan Leega iyo intaanay wax kasa sameeyeen, waxa samaynaya waa Gaaljecel oo Habargidir soo dirtay. Abgaalka xataa waagaa shir jaraa'idii qabteen, waa kuwii nin dila, ayagana nin laga dilay. Heraabka marka Shabeellada Hoose hadda macuga jiray Gaaljecel ku kiciya maagan. Gaaljecel marka qabiil ma dhama mogta. Lafta Gareen wuu fiiriyey, Habargidir uu la heshiiyey. Marka wuxuu dhahay kan qabiil ma dhamo, waa oon ilu goyna, waxna ma galo, adigana kuuma galo. Koonfur Galbeedan wasiir idinka siinaa, ayaga dhan aan sifayno. Jeesoba shir jaraa'id ku jiro maaragta noo dhaha baabuurtii iyo beekaa'imidaa layga qaatay, waa la xaday kulaha. Wallaahi nimankii haya ayagaa laysku watay. Nin cayraha inta loo soo diray, cayrkii shalay soo diray Gaaljecelka isla naftirkiisa inta wasiir la siiyey oo Gaaljecelkii raray, Gaaljecelkuu shalay soo dirsaday oo meesha geystay. Jeesoba dagaala ku jira dhaha maaragta adukiyo oo 9 bilood Yaaqbur Weyne iyo Leega iyo Wallaweyn jooga iyo Afgooye inta u dhexayso Raxan Weyn loo raadinaya, cayr le soo diray mogta. Cayrkii leeba wasiir la siiba, asiga bixiyaa la dhahay. Kenya waxaan ku arki jiray boolisaa wacanaysaa, dhibanaa tahay mogta. Shilinkii Kenya ku qabanaysaa, waxbaa siinaysaa, kaa dacweynaysa. Hadduu kaa lacag badan yahay isla booliskaa wadata adoo ku xira. Dhaqankaas Kenya ka jira. Waabaan fooga iyo sigiska iyo fadhiisan jiray reken iyo horeba ahaa, anugu ma qoslo mogta, waa aqaana nimayahow. Marka waxaan arkaa dadkii oo cayr ku dheggan. War maxaa dhaca? Waa Gaaljeclow. Waxay taagan yihiin Xawaadle markaa dhex joogno waa cay karnaa, TikTok waa soo geli karnaa, waxaa rabnaa ka sheegi karnaa, nalama dilo, xur baan nahay. Meelaha kale waxay dhaha waa hadlaynaa, habeennimo waa nala raraabo. Cayr wasiir Koonfur Galbeed qaaday, Gaaljecelna la rar, labadii baadil ku heshiiso, haqaa isku diro Gaaljeceloo. Marka waxaan rabaa ina idiin sheego, waad aragteen Xawaadle hadduu webiga Shabeelloo janna idin dhex geliya ma rabtaan, waa qabow jannadan maadaama ay leeyihiin, waa waxaan dhacayn. Laakiin hadday dhacdo Ilaahay ka dhig wuu awoodaa, ma rabaan webiga Xawaadlu dhex maraay dhaan. Hadduu janno Ilaahay ka dhigo, Ilaahay way u sahlan tahay. Jowhar bay nimankaanu digi jireenay, majority ka ahaa jireen. Kuwaan hadda Beledweyne joogo 1993gii walaa Beledweyne yimideen. Yaa soo qaxiyey mataqaan? Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere soo qaxiyey. Quura uma maqasha adigoo Beledweyne sar ku leh. Kitaabka jaamaca lacagu Sacuudi ka keenay asoo Joor ku dhisi raba, Joor ah aa la soo eriyey, asoo lacagtii bac ku siduu noo yimid aa boos u cabirnay. Hadda waa reer Beledweyne. Haddana efka Gaaljecel markuu bara bulsho ama TikTok jooga Xawaadlalow ka hadlaa. Kismaayo macala ugaaskii inta lagu dilaa la jiidaa laga soo barakiciyey. Farcooda hadda lagama yaqaano, ma sheegaan xataa. Waa aan digi jirna ma dhahaan. Soomaalida inay tusaan rabaa. Hadda jidkii dheeraayoo buurha kaba tagaayo oo ka baxaya Afgooye oo Gaaljecel sii maray, caanihii Daafeed laga keenaayey, dameerihii caanaha lagu keenaayey, nin ceyrahaa hal wasiir oo maamul goboleed siistay, waa la raray, waa la qumiyey. Waxaa la yidhi Xawaadle aa dul idinku qaada leh, orda intaa Beledweyne iska tagtaan shir jaraa'id ku dhex qabta. Gaaljecelow marke geestaana kaaday, geestaasna kaaday. Yaa Gaaljecelow ogaadeen aragti sow ku yeelay. Gaaljecelow Abgaal aragti sow ku yeelay, waa Jaweere. Gaaljecelow Raxaweyn aragtay. Gaaljecelow Xawaadlana aragtay. Yaa la qaadan karaa?
Jowhar ma ka dhex hadli kartaa? Jowhar shir jaraa'id xataa ma qaban kartaa? Xataa salaamu calaykum bes ma dhihi kartaa? TV-ga ma ka dhihi kartaa? Universal Soomaalida salaama bes ma dhihi kartaa? Ma intaas dhib leedaha? Wallahi ma dhihi karin. Waana ree Jowhar Gaal Jecel, ree Hiiraan maahan Gaal Jecel moogta. Waa colaado keenta iyo abaaro keenta ka yihiin, wadani kuma ah. Okay, Yaaqburo Weyne iyo dhulkii Gaaljecel lagu ogaayay oo Jeeso hubkiisa geeyey inay ree Hiiraan ahayn. Horta Hiiraan dagaal baa ka dhacay, Gaaljecel dagaal ku jiro, ma aragteen adinku? War qosol ba heelow galaa. Soomaalida kale ee nala degan ma waanad arkinaa Gugundhabe xataa oo oon maalin xataa deeq ku wareejinaya Macawisleyda? Ma aragteen? Way jirtaa, waa anaa arkay. Gaaljecel caayta maamugi, Gaaljecel oo Hiiraan iyo dagaalkeed iyo xataa hal maalin suuga la cuno xataa dhiibaya ma aragteen? Ama ku jiro dagaal weligaa ma aragte? Waa colaado keentay ka yihiin, waana meesha keliya ay ka hadlaan ee caayaan ee Xamar meel walba shir jirayd. Tusaale idin siinay, Jeeso hadda Beledweynaha kasoo dooran waa reejilib oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi Jubbada Dhexe aabihiis aa dugsi Qur'aan iyo kutubo cilmi ka dhigi jiray, xataa khawaariijta shiiga dhegeyso dhaha reejilibaaba tee xagga maxaa ka doonta? Hadda ma tigi kariyaa? Wixii xun xaawaale Beledweyne layska yimaadaa. Xoolo guslaawihii la sheegaya waa Beledweyne. Haddana isxaa nalaguma hayo. Alxamdulilah, Abgaalaan kasoo qaaya, Xawaadlo mahadsan. Alxamdulilah, Ogaadeenaan kasoo qaaya, Xawaadlo mahadsanid. Alxamdulilah, Raxweynaan kasoo qaaya, Xawaadlo mahadsanid. Maba nala dhahaba, waaba nala caayaaba. Caaya nalagu daraa, aflagaadaa nalagu daraa, tuuriyaa nalagu daraa. Ma waanan gob ahayn? Marka gob gobo dhashay dirisnimo ree hebelaale ninka yidhi wuu ilduufay. Waxaa la yidhi wuxuu ka yimid meel cadiya caana laga cuno, kadib wuxuu yimid meel cambuulo laga cuno. Dadkii hore marka xigmad miiranay ahaayeen. Markuu arkay cambuulo iyo waxaan la aqoonin oo iska ammaano magacayna lahay inuu sii ree hebelaa dirisnimo lau dhaa. Xawaad lama arkin miyaa ninku? Mecerkuu soo maray, ma webiguu soo maray, ma habeen madoobuu soo dhex maray ayadoo la hurdo? Ninka marka inta Xawaadlo soo maray reer kale dirisnimo ree hebelaa la yiriyow, waa naga eexad. Eexdaas cafis ma leh wallaahi. Ogow, dirisnimay lehen kuwii la yidhi dadkay soo rareenaan haynoo welina sii caayo. Yaa haddaad ka guurto Geedixiir Garawe goofma kuugu yaal gooray dad raraayeen aa lagu lahaa dirisnimo. Yaa gooray dad raraayeen iyo dirisnimay lihin isma qabato. Anuu Gaal Jecel oo laiska qaniimaysanayo oo haddana Xawaadlo sii caynaa markaa arko, waxaan is idhahdaa nio magacaas ha lagu laabto tush dirisnimo Xawaadlaa leh. Wallaahi oo bilah oo tala Soomaali indhaha mala oo dhagaha mala oo meel Gaal Jecel xaquuqulew ka hadli karo oon Hiiraan ahayn weligiin ma aragteen? Weligaa ma aragte? Maya. Gaal Jecelow, anuu marka intaas idinleh midin necb. Dadkan waa Soomaali, walaal baa la wadaya, laakiin waxaan rabaa dhib annaga nama dhex yaallo. Weligeen isma dilin, weligeen gartaayna lama gelin. Adin kalena soo caysaan oo iska sii soconnaa. Kuwa beerihiinna qaato oo dhiiggiinna bannaysto oo wariyaashiinna taraxeelo oo xoolihiinna dhaco, intaadna tiraadiin ma tiraadiin. Haddaan gar dhiganno oon lillaah u aadalno, baashu mar waa iska qaraxo, mar waa iska garbaash, waa caadi, social media la joogaa. Laakiin markaa boyntiga u soo dego, waad ogtihiin dhulkii Jowhar ee reer Barsane, Xasan Barsanaha dhan ood ku faantaan waa reer Shabeellada Dhexe. Waad ogtihiin kursi kiisaan Hiiraan keenna maagna, waa diideen, farciisaa diiday. Weligayna Hiiraan ma tegina dheheen weligood. Hadda ma tigi kartaan walaalayaal, Jowhar shir jaraa'id kuma qaban kartaan. Haddane dadka waxaas idinku sameeyey xumaantooda ma sheegtaan. Raxan Weyn waatan hadda maanta Habar Gidirti shalay hadda mayd waxaa la yidhi xaawo dambey kala siiso dagaalkii Sacad iyo Layla Kase. Gaal Jecel oo dhan barahooda bulshada wada indhaannaaye Sacaday taageersanaayeen. Habar Gidir hal wasiir maamul goboleeda idin siisata hadda Shabeellada Dhexayna idinka raraan hal wasiir maamul goboleed. War cadni weyn maa marka Hawiyaa u dhimataan maalin walba dhideeda iska tirtaan. Hawiye haddii la sheego waa kala badbadanaysiin. War Hawiye maxaa lagu hayaa? Anoo generaalka ah 91-kii aan xuraynay ayagoo dameeraha jawaan dabada uga xiro, generaalka inta lasoo qabto layska toogto, xaaladooda bariga dhexa tahay, xataa mataqaanay islaam foolan isbitaal geysa karin. Aan farjan inta ka imaanay aa Habar Gidirtaa xataa hadda aad arkaysin annagaa keennay Xamar. Waxay dhib Xamar ka geystaan In aan qirana la weydiyaa marmar ka baqaa. Waad ogtihiin baabuurka ugu horreeya bagaasaha oo buluuga oo rinji gaduuda diilma leh oo TD7 saaranya oo farjana liisa saaro oo Siyaad Barre looga soo horjeeda koonfurta Soomaaliya, marka Puntland wixii ka sokeeyo annaga ahayd. Intana lagu soo dabagambaday ayadoo baraagaha Habargidirtan baraagaha laga duugayo, baraagaha inta laga duugo aa mid isla ayaga reerkooda oo kacaanka ku jiro aa loo diri jiray isagoo xiisad u dejiyo. Waad ogtiin 23 sargaal oo Habargidiraha inta 300 oo baraagood la duugay aa 23 kala darajaha oo kacaanka oo isla Habargidiraha Dhuusamareeb loo diray si ay u dejiyaan xaaladda. Cumar Xaashi Aadana ka daba tegay, cajiraddu waa duubanta, kama bilaabatuu dhaha, waxaan iska celinaynaa. Caydiidoo Rooma jiraa ku soo biiray. Ciddu waxay ku fiican yihiin Hawiyuhu marka hore way baqaan, bannaankay joogaan, laakiin baasha haddaa u bilowdo lugaha way la soo wada galaan. Hadda dagaalka Shabaabaa ogeedeen soomaa, 3 bil kadib waa soo wada galeen. Markaan ku dhiirin wuxuu kugu sahmina janaalku waa kii ka yimiday meesha la yidhaahdo Roma oo ku soo biiro yiri marka kaartooyinka anaa ahay Xawaadlu khayr Allah idin siiya, meela saldhiganaan la eeg, dhaqaalana waa keenaynaa, annagana soo xariiftamayna. Sidii Habargidir Xamar ku keenay. Hadda waa tana Xamaray khasaysaa Hawiye. Marka annagaa weligeen usoo dhididi jirna ilaa Cali Yuusuf Xawaadlow gabownahay waa garasho waa yeele. Habargidiroo ka baxday gacantii Daarood way gargaarsatay, waxay maanta daaqdaano waa geeda timirada. Weligeen dadkaan ka celi jirna wax amaaloo lagu haya maaragta. Hadda wiilkaas nabad sugidda noo joogay 100 buusta ka soo qoraan maalintii. Wuxuu waa gun gun gob ma noqoto. Gaaljecela marka wacdiha markaa waa wacdina mogta. Koonfur Galbeedna waa taasaa, nin habaaran oo quulo soo cunay oo Mudug ka yimid oo kaa xaggeeyo ee inta wasiir siyaana rar lagu dhaho hayo wax isku kaayna dhaamaado maaragta. Marka maalin walba annaga life noo soo furataan, yaa Xawaadle, yaa Xawaadle, yaa Xawaadle. Habargidir magaca Bariga Galbeed xataa iyadaa idiin soo dhiibtay, waa oga wax ka jirana male, waa fake. Waxa waaye waa fake. Habargidir hadday macno leedahay Hiiraan ayadaa deganaa jirto joog lehed. Waxa markii laga eriyay ayada maaragta markaasay dad kale soo adeegsataa. Baraawa ayadaa looga adkaada. Hadda Gaaljecel ayadaa soo adeegsata, haddana ayadaa bixiyo hayso. Waxaan rabaa marka Gaaljecelow yaa layd been laydin sheegin, Raxweyntiin iskala noolaada, la macaamila, wasiir kale ka dhacsada. War caanaha aan suuqa isla geysana, galabtiin aan sokor isla soo qaadana, sokorta wixii ka soo haran aan tubaaka kala soo baxna iska dhaha. Maxaa shoo baraha adinka gurbaanka Hawiyaa la garaaca, calankaa babinaysin, waxba kuma heshid weligaa. Xataa guddoomiye ku-xigeen degmo Xamar lagaama siin, waryahaada waa la tarxiilaa, Ingiriiska kama sokeeyo. Maxaa Hawiye ku qabtaa Gaaljecelo adigu marka? War waxaa Hawiye ku qabtid bal ii sheeg. Kaalay dhidid, kaalay gucle, kabaha kaa go'aan, kaalay waxa waa calanka cad babbi. Xataa waxaa lagu quuri la'yahay nin Gaaljecela oo wax bartay inuu war soo tabiyo, war Xamar caasimadda dhanoo Soomaaliya meeqaa la tarxiilay, mida xataa raadinaysan xilliga dagaalka Shabaab ka soo hadla oo wallaahi oo yar magaciisa maaqaan, iisoo qora. Cabdullahi Muumin wariyaasha waaweyn uu ku jiray waa la eriyey. Sakariya Timacadde Soomaaliya xaaraan iga tuule hadda isweynayna meelahan uu joogaa. War xataa ina kaamira qaadataan ood Soomaaliya wax ka duubtaan idiin diideen nimanka afayeenka u tihiin. Wax kaloo saas idiin dhama maaragteen, waxbana kama sheegi kartaan. Haa, Bulbul Cabdullaahi Muumin, Sakariya Timacadde, wallahi Habargidiraa tarxiisha Xamar inay war iska soo duuduubaan weriye caadiya aa loo diiday. Waxaan rabaa marka war Xawaadle dul idinku qaadou leeh, xoolaha idinkama dhaco, dhib idiima geysto, idima raro. Waay marka nin caayra oo hadda afar magaalo idinka soo raray, hal wasiir oo idin siistay kasta dhacda waa war xildhibaan maya jees oo xasaanad la asaa sheego hayo. Waa cayra de, waa laf Habargidira Shabeellada Hoose wasiiray ku siistay wasiir. Koonfur Galbeed hadda way soo jeesteen. Xasan waxaa la yidhi 70 xildhibaanaan ku haynaa, Habargidir ceelasha biyaha nooga rar. Habargidirta ceelasha biyaha laga raro hayo Wallaweynaa Gaaljecel looga sii qaado haya. Markaasuu Gaaljecel maalin kastaba Hiiraan ku meeraystaa. Hiiraan ma dhibaa lagu geysta weligii? Xawaadlo xoola Gaaljecel dhaco khumina maariga ma meelaha laydinku dhaco laydinku dila ka hadashaan. Horta anu taasaan la yaabaa. Jeesow Jilib, okay, Quurow rejoor ma tigi karo, xataa salaad jimca kuma soo dukan karo. Kala darimid lele maaragtay inuu Hirshabeellaa Oo maalin walba 100 boosto soo qoro, iska qarxi rabo oon nacayb Xawaadle iska qabo, macawisleyda Xawaadle xataa magacyada ka babedelo, xataa jidka beeraya baa la dhahay waa Kismaayo. Cid caanoo la yaqaano reer Wallaweyne waa Shabeellada Hoose ku yimid. Wallah Hiiraan shaqo kuma laha. 24/7 Hiiraanuu ka hadlaa. Dadkiisa inta lasoo qabtaa dab lagu dhex riday 2014kii maa horta waayiga Gaaljecelka ay shanta caleema gubi jiraan. War xataa ma tacsiiday karo wallahi. Ninkaas reer jif qoys caanoo ka dhashay, waa reer Wallaweyn, xataa reer Shabeellada Dhaxa maa. Hal goboluu Hiiraan kasii xageeya, Abgaala noo dhexeeya aniga asiga. Beledweynu iska imaana, Cali Jeegtaa ku dhex dhegdhabay. Halkaa markay maraysa, wallahi waxa sheegaan waaya, wax aan sheegaan waaya. War haddaan dadkan xoolo ka dhici lahayn, loo qaataynay noqon lahayd. Xoolo kama dhacno, dhib uma geysano, kii la soo eriya magangelisina. Hadda waxaa ninka ceyr wasiir ku qaatuu soo raray, meel kale ay aadaan ma yaqaanin. Annagale dad naga yaqaaniin noo imaanaan, cid kaley wax ka sheegi karaan annagay naga arkeen. Meela kale waa lasoo qabtaa. Jower, Jower, Gaaljecel horta meesha ugu badan waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Jower, war Jower xataa aroos la gelbina xataa kama qayb geli karaan wallah, ayagoo shacab maba la ongolaba, midiyaha waa la baara xataa. Haye, afhayeennimada Habargidir aawo? Haye, cayr iyo agoon aa isdagaalay, cayrkay la jireen. Sacad iyo Leelkasaa isdagaalay, Sacadkay la jireen. Hal wasiiraa lagugu raray, fiiri. Xataa anu ii nacamlaa waa kasi waayeen, waa ku qanacsan yahay. Waa nin Sharanshuur bartaas marka laga jaro wallah ku ammaanaya, caano geelna kuu keenaya, sarna waa kuu dhisaya. Sharanshuur in la dilo aniga xalayan waa u waayba. Markaan arkay Kismaayo, markaan arkay Jilib, markaan arkay Wallaweyn, markaan arkay Jaweer, markaan arkay Muqdisho dhibaatada loogu geysto iyo siday ugu qanacsan yihiin iyo sidii Hiiraan loogu soo dhaweeyey iyo sidai u afxun yihiin, dhig iyo raad amaa goyna adi ar markaas macaan badana waa lagu sacbinaya. War waa idin salaamayaa, samar iyo imaa Ilaaha ka siiyo. Saddexdii baabuuroo meelaha lala hor ordaya waa la qaatay. War dadkaa inuu hub lagu dhex haysta ma ongolo. Meesha Xawaadlaan walaalihiin oo naga dhaaf, waa diriskayne, Waas Khaliifa nagala ballamee dhaha ma u malaysiin.